Su-aasha inankaasi waxay ahayd ninka iyo xaaskiisu haddii ay 3 sano kala maqan yihiin, miyuu meher jiraa? Miyuu caqadkii ama guntintii nikaaxu ma waxbay noqotay mise waa sideedii? Waayo, guntinta nikaaxu waa sideedii, muddaduba ha dheeraato. Dheeraanshahaasi dee waa laga yaabaa in iyadu iska carartay, qaldantay, inuu isagu eryuu qaldan yahayna waa suuragal, in labadoodaba qalad ka yimi waa suuragal, taa halkeeda lagu eegi. Laakiin kala maqnaanshaha muddo dheer labada qof ay kala maqan yihiin kuma go'ayso calaaqadii iyo xidhiidhkii u dhexeeyo, kuma furmayso ruuxa dumari. Sidaa daraaddeed hadduu furo 10 sano iyadoo ka maqnay, marka uu furo ayay cadadbixi bilaabaysa, sidii ay xalay wada joogeen oo kale ayay cadadbixi tirsanaysa. Ee qofku kuma doodayo oo muddaba ismaanaan arage maxaan ka ciddo tirsadaa. Caqadkan iyo heshiiskan wax aada u adag weeyo miisaankiisa leh. Marka taa jawaabteedu waa caynkaa. Ninkaa kalena wuxuu ina soo weydiiyey, Cabdi la yidhaahdaa, xaaskaygu ma tukate e miyaan furaa? Dee dadkeennaba inta badan baan tukanin. Marka salaad la-aantii haddii xaas la-aanina ugu sii darmato, xayraankaa sii badanaya. Xaasleydii haddii ay cibaado la-aantaasi ku jiraana waynu ognahay, salaad la-aantuna markay xaas la-aanina ugu darmato waynu garan karaynaa caruurtii iyo qoyskii halkay kala tegayaan. Way qabaan culimada qaarkood inuu qofku salaad la-aanta ku gaaloobo oo xaaskuna ka furmayso, laakiin in badan oo culimada ka mid a ama jumhuurtuba say u badan yihiin waxa weye taariku salaadka qofkan la yidhahdaa waa dembiilo weyn, dembigu sameyna waa mid gaalnimada ku xiga, laakiin weli xeradii islaamka wuu kusii jiraa. Haddii sidaa la yidhahdana xaasku kama furmayso weeye. Marka haddaad adigu khaldantayna waa inay iyadu ku saxdo, hadday iyadu khaldantayna waa inaad adigu saxdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara ilaa aakhir laaya. Dadka muuminiintaabaa Ilaahay u baaqo, wuxuu leeyay naftiina iyo ehelkiinaba naar ka badbaadiya, oo naarta sidaa loo shidayo ee dad iyo dhagax lagu shidayo. Marka isku day inaad warida badbaadiso, shaydaanka ka reebto, si ehelnimaa, walaalnimaa, gacantooye ah, kulaalush hadday kalifto waxaaye waxaasaabaan bixinayaaba. Haddaad Ilaahay caabuddo marka hore adduunka eexaysan, marka dambena iimaanka qanjaha iman doona. Almuhim, qofka walaalkaa markaad isku dayda inaad daweyso si dadaal ku jiro, inuu dawoobaa laga yaabaa. Marka meeshii dagaal yaallo, nin iyo xaaskii colna maaha, nabadna maaha, markaasaan waxba la kala dhegaysanayn. Markaa ma furmayso baynu qowlkaasaynu qaadanaynaa, ee sida kale un waa in mucaamalada iyo waanada loo wanaajiyaa. Su-aashiisa kale waxay ahayd qofka diinta caaya. Diintu cay ma laha, isagaa ceeb iyo cayba leh, waxaana waajib ku ah inuu Ilaahay u toobad keeno si deg dega. Hadduu u toobad keenana xaasku way sii joogi, haddaanu si dhaqsaa u toobad keeninna iyana way ka furmaysaa. Su-aalaha inantaasi ayna soo weydiisay ta hore waxay ahayd ninku ama sawjku, aan idhaahno saygu, haddii uu xaaskiisa cunaa qabto ma ka furmaysa? Maya, kama furmayso. Markaynu soo gaabino, furiinku waxa uu leeyahay waxyaabo kooban oo loo yaqaano asariixu waalkinaaya, erayo furiinka ku cadcad, sida waan ku furay iyo waan ku sii daayey. Waxaa jira qaar maldahan oo mathalan la odhan karo hadduu niyoodana furiin bay noqonayaan, haddii aanu niyoodna furiin maaha. Baabka furiinka lagu sharxaa. Laakiin in cunaha la qabto iyo in ama naaska uu qabto ama iyaduba ay xiniyaha qabato, waxyaabahaasoo Soomaalidu ay sheegaan ruuxa dumarkaee xaasku inay ku furmayso, waxba kuma furmaan. Waxaa laga yaabaa iyagu inay falsafad kale uga jeedeenoo meelaha xasaasiga ah in la nabadgeliyo ayay uga jeedaan, markaasay furiinka ku tiiriyeen. Hadduu timaha qabto ama cunaha qabto ama naaska qabto ama iyadoo ay xiniyaha qabato, furiin baa dhacaya bay dheh. Meesha ha la nabadgeliyabaa laga yara fahmi karaya, oo markaasay meesha xasaasigaa ku xidheen. Laakiin sharci ahaan waxba waa naxariis darra uun mooyaane, iyo qofkii saaxiibkiisa kale inuu raali geliya unbaa mudan, oo dee ay iscafiyaan labadii qofoo ay soo celiyaan eheltinimadoodii.
Wax se furiin oo dhacayaa ma jiro. Arrinta kale waxay ahayd, hadduu iigu hanjabo furiin, waan ku furi doonaa, ma furmaya? Maya, taana ma furmaysid. Waan ku furay bay wax ku furmayaan, laakiin waan ku furi doonaa waxba kuma furmaan. Sideedabana ma fiicna furiinka in ninka iyo xaaska midnaba ay ka dhigtaan wax wax lagu karbaasho, oo ninkuna jeedalu xaaska la dhaco inuu ka dhigo maaha furiinka iyo hanjabaadiisa, iyaduna inay kalarka qabsato oo ifur ay ku hanjabto ama ay had iyo jeer kula dagaalanto wax saxa maaha, waa qalad. Wax lagu ciyaarana maaha, waa xadhig aanad xidhi karayn inaad furto ma aha. Sharci ahaanna waa caynkaas. Adaabta wanaagsani waxa weeye dadku sida kaleba dee ha isu riixriixdaan, laakiin inay mowduuca xasaasigaee nihaayadda ugu dambaysa ah in afka laga daayo weye. Goolaaftankiibaa bato, iyaduna ay fur, isaguna waan ku furi, arrintaa in laga daayo wey.
Walaal, waxaan weydiinaya, haddii uu ninkaagu isku dhacnay, gabadh buu guursaday, inuu guursano waan maqlay, ka bacdana wuxuu igu yidhi ma qabo, waatan diinta islaamka ka baxaa. Kadib ana sidii baan ku aaminay. Waxaan arkay ninkiibaa inankiibaa la xidhay. Markii la xidhay, gabadhii hoteelka ku booqanaysa u tegaysa. Markii aan weydiiyeen kuuri maxaa sababay, sababigii dhaaranayay lahaa diinta islaamka waan isku dhacnay, wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa baan kuuri warqadaydii saddexdii baad iga tahay. Markaa saddex ma lagu furmaa? Si diinta islaamka maxay ka qabtaa qofku hadduu yidhaahdo wuxuu ku dhaartay macnaha oon haddana ku arkay?
Waa laba su'aalood isku sidkan.
Haa, laba su'aalood weeyaan.
Saddexdii dalaaqood baa laga tabi ku yidhi, markaad dalbatay kadib haddana su'aal baad ka qabtaa in saddexdii aad ku furmasay in kale, soo maad wadi?
Maya, eeg, qofku waan qabaa bay ahayd, ma qabo.
Taa intayna ugaad taa waan fahnay. Su-aashu waa saddexdiiba iyaa hadal ka taagay, soo maaha iminka?
Haa, saddexdii baad iga tahay.
Adigana dalbaday.
Haa, waan isku dhacnay, waan maagay, maxaa diinta
Way, waa mahadsantay. Su-aasha horena waxa weeye qofku inuu ku dhaarto waxaan idhaa waxay iga tahay waataan diinta islaam ka baxaa, ereygaasay cabirtay Sheekh Maxamed inaanan qabin. Marka qaabka uu haddii aynu ka soo qaadno inuu ereygaas la xukumo, waa taan diinta islaam ka baxaa, gabadha ma qabo hadduu idhaa, maxay diintu ka qabtaa, fadiilata sheekh?
Bismillaah. Horta marka hore inuu qofku ku dhaarto waa tan Ilaahay ka gaalooba, waa arrin aada u fool xun. Waxaana waajib ku ah inuu dib u ashahaato ayaa maaragtay waajib ku ah. Haddii wixii oo jira uu markaa deedifeeyo oo uu idhaahdo gabadhaa ma qabtaa, maya ma qabo, waabay furmaysaaba. Taas waa mid weeye. Deg degna waa inuu u soo islaamaa, u toobad keenaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qofku wuxuu tilmaamay hadduu gaalnimada ku dhaarto sidaa uu yidhi inay tahay. Hadduu yidhaha waan gaaloobay, inuu dee kufri ku dhaarto inuu ku gaaloobayo. Marka xalku waxa weye deg deg inuu toobad keeno. Marka dhanna uma fayooba, tii horena ka dhaaray oo ma qabtaa, ma qabo, macnaheedu waan furay weeyi. Tii dambena saddex buu furay, saddexduna iyadana waa xaaraan in wax lagu furaa. Inuu ninku xaaskiisa yidhaahdo saddexdii baad iga tahay, saddex dalqadood bay ku furmaysaa. Waxba shardi maaha inuu dalqado sheego, waayo saddexda uu ku qabay dalqaduun bay haayeen. Marka inuu qofku falsafadeeyo uu yidhaahdo dalqadaba maan sheegin, haddaama bakeeriyaad sheegaysa waxaad wax ku qabtay dalqadahaasun bay haayeen. Waa falsafad aynu odhan karno furiinka kaga fakada bay isleeyihin raggu. Xaaskiisii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay saddexdii baad iga tahay, wuu macrifeeyey, waa macrifo, saddexdee waa saddexdii ku qabay. Sidaa wax loo furaana waa xaaraan, dalaaquna haddana wuu dhacayaa.
Saddexdiiba ku dhacaya mani.
Bal hadduu idhaahdo saddexdii baad iga tahay, wuu dhacayaa. Afarta madhaboodna waxay qabaan inaanay soo noqonayn. Aqwaal kale waa sheegaysaa in qiil loo heli karo. Markaa Dee haddii ay isku noqonaysaan oo reerkii dhisaysaan, culimadiiyo maxkamadda la xidhiidha. Laakiin arrimaha noocaas oo dhami xukunkoodu xagga sharciga waa xaaraan in saddex wax lagu furo, waa xaaraan in gaalnimo lagu dhaarto, waa xaaraan in been la sheego. Dee qofku waxa wanaagsan inuu qiyamka wanaagsan iyo dhaqanka ilaashado. Waa haddii ay jirto arrimaha aad sheegtay oo sidaa aad u tidhi ay u tahay weeye, ayuun baynu uga jawaabaynaa. Oo jawaabta kolkaa had iyo jeer sida loo soo dhigunbay su-aasha sida loo soo dhigunbay jawaabtuna noqota. Marka xukunka kolkaynu soo ururna waa caynkaa weeye, wallahu aclam.
Maana waxaa laga doonaya inuu islaamo. Tii hore waa ka furantay, tan dambena waa ka furantay. Jawaabtu waa intaasun.
Inantaa kale su-aashayna soo weydiisay waxay ahayd: dahabkaygii haddii aan u iibiyo duruuf guriga ah, ma ku leeyahay odayga? Marka hore horta waxaa xusid mudan inaynu garanno dadku siday wax u kala leeyihiin iyo siday wax isugu yeelan karaan. Dahabka horta adigaa lahaa oo dee milkigaagu ku jiray. Markaa baahi hadday reerka ku timid, baahidana ninku ay ahayd inuu daboolo, dee waxaad ugu yeelan kartaa adigoo amaahiyey oo idhi dee duruuftanaa jirtee, bal dahabkaygan qaado inagaga bixi. Marka haddaad amaahisay, dee isagaad ku leedahay dahabkii. Haddii laakiin adigoon amaahinin adigu daralla aad u maamulatay oo intood iibisay lacagtii reerka aad gelisay, dee sadaqay kuu noqonaysa. Waa kaa baxday oo kugu baxday wey. Adigay kaa baxdoo bixiyey, waanay kugu baxday adigiiyo ubadkii, ajri baanaad ku leedahay. Oo qofku dee kolkuu adduunkiisii bixiyey xalaasha ahaa, meel saxana uu ku bixiyo, iskama lumee, ajri buu ku leeyahay. Asxaabigii Cabdillaahi ibnu Mascuud la odhan jiray ayaa xaaskiisii Zaynab doontay inay sadaqa bixiso. Dee mufti weyn buu ahaa, cilmiga aada u yaqaanay. Anigiiyo ubadkaabay nagu baxaysaa buuri Zaynabey. Ma filaya bay tiri, arrintaa waa ka shakisan oo nebigaa la isula tegey. Cabdilaahi run buu sheegay ayuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaanaad bixinayso kol haddii reerku baahan yahay, odayga iyo ubadka ku celay, adiguna ajrigaagii baad leedahay. Sidaas weeye. Oo markaa wixii ay bixisay dahabkaa haddii aad adigu bixiso odayga aanad abaahinin, ajrigiisii baad leedahay, waa kaa baxdoo kugu baxday weeye. Marka ajrina waad leedahay, dee waana intifaacsateen oo adigii iyo ubadkii baa intifaacsaday. Taana caynkaa weye. Odayga laakiin waxaad ku yeelan kartaa haddaad amaahisay. Lilah. Caaisho su-aasheedu waxay ahayd: meherkii ma kordhayaa? Meherku marka hore waxaa xusid mudan inaynu ogaano inuu dayn yahay. Daynkuna mana kordho mana naaqusa, siyaadana male, nuqsaanna male. Daynkaasi wuu sugmay. Soomaalidu way ka mahmeeno, waxay dhahaan gashi ma kordho, gashi ma kordho bay idhaah. Marka gashigii qofka galay waa lagu leeyahay uun. Marka intii malaa iyaduna waxay ka fikiraysa maadaama adiguba carruur badan aad dhasho, carruurtii badatay, meherkiina malaa inuu kuu bataabay ahayd bay ka fikiraysa. Laakiin wuxuu waa dayn, dayntu mana dhacdo iyadoon la ridin ama la bixin, mana korodho. Sidaa daraaddeed ruuxa dumarka ah inay saamaxdo ama la siiyo mooyaane, iyana way leedahay. Gashigu waxa la gashi mana kordho mana duugoobo, oo taqaadumka waxaa la yidhaha kuma dhaco. Macnaha gashigii haddaanu qofkii ama aanu saamixin ama aan la siinin, weligiiba dee wuu jirayaa, ma duugoobo mana kordho, waa intiisi. Taa saasaynu ka nidhi. Dee in la iska bixiyana weeye oo qofkii uu xil baxo inta uu nool yahay. Ilaahayna saasuu inagu amray subxaana wa tacaala. Waxa uu leeyahy: waaatu nisaaa saduqaatihina nixla, dumarka meherkooda siiya iyadoo deeq Ilaahay uu siiya ay tahy. Taas waa intaa weeye.
Allah ku barakay fadiilata sheekh. Su-aasha walaasheen baynu iyadana in yar ku noqon doonaa. Su-aala in fara badan nagu soo noqnoqda ama culimada had iyo jeer la weydiiyo, maxkamadaha ka buuxa, waxa weeye oo khilaafaadkooda inta badan marka furniinka lasoo qaado howlo badan dadka lamaanayaasha iyo ehelkoodaba ku keena iyo dadka garsoorka ama culimada. Waxa weeye ereygaa Sheekh Maxamed inantii ay sheegaysay, waana isku dhacnay, kadibna furniin baan weydiistay, haddana waxaa ka dambeysay saddexdii ayuu yidhi waan ku furay. Sheekh, maxaa xale? Marka arrinkaa sheekh diin maxay qabtaa, isagana maxaad ka odhanaysaa?
Marka hore horta dee ruuxa dumarka ahi sabab la-aan inay codsato furiin Rasuulku sala allahu calayhi wasalam digniin weyn buu ka bixiyey, oo waxa uu tilmaamay almukhtalicaatu huna almalcuunaat, dumarka dalqadda iibsanaya way nacdalayin. Ruux kasta oo dumar ah oo sabab la'aan, min gayri maa ba'sin, iyadoon dhibaata jirin, furiinka dalbata, jannada waa ka xaaraan buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waayo reer bay duminaysa, shaydaan bay xambaarsantay, oday bay lahayd, ubad bay lahayd, aqal bay lahayd, inkaarana may jirin, waa tan ku duushee dumisay, say doonaysaba ha ka ahaato. Markaa mar nacdal buu nebigu tilmaamay, mar inay jannadii aanay urinayn buu tilmaamay. Nasiib darro weyn weeye, dhibka u badan iyadu kusoo noqonaya, mar dambe ka murugoonaysa. Haddii laakiin dhibaata ay qabto oo xadgudub uu ninku sameeyo, xuquuqdeedii uu ka xadgudbay, sharcigaa u fasaxay, falaa junaaxa calayhimaa fiima ftadat bih, wax dembi labadooda midna ma saara. Xoolaha intay bixiso ama meherka ay tidhaahdo waan kaa saamaxee ifur, xaq bay u leedahay. In la silciyo lama ogola ruuxa dumarka ah oo lagu xadgudbo xaqeeda. Suuraddan buu Ilaahay kaga hadlo, suuradda dumarka la ydhaha, suuratu nisaa. Marka arrintaa in lagu goolaaftamo dalqadda oo iyaduna markay cadhooto kalarka ay ku dhegtay tilaa war dhig halkaa saddexdaba noo dhammee, arrinkaasi halkaasi shareecaddu ka taagan. Isaguna inuu ka dhiga jeedalu ruuxa dumarkaa la dhaco oo dhaha waxaa haddaad yeeli weydo waan ku furi iyo waan ku furi, oo ugu hanjabo iyo waan ku eryi, taasina arrin saxa maaha, labadaba waa qalad. Labada qofba inay qoyskooda laxajeclo ka qabaan weeye, oo ay ilaashadaan oo ubadkii ay eegaan mustaqbalkooda iyo qoyskan ummadda u dhisan. Oo waxaa la yidhaha alkayu aakhiru dawaa, dabku waa dawada u dambaysa bale marka kiniinada kale laga soo daalo. Marka furiinku waa xaaladda u dambaysa nihaayiga ah. Marka labada qofba xalka la gudbani waa noocaa weeye. Markuu wax furayana Ilaahay wuxuu uhi adalaaqu marataani, furiinka soo ceshiguu suuragal yahay waa laba jeer, mar buu furayaa, mar labaad buu furayaa, mar saddexaad. Waa in saa loo kala kaxeeyo. Oo ragga Soomaalida qaar badan oo ka midi, dadku ma wada aha sidaase, waxay isku dayaan inay dalqadda ku ciil baxaan. Dalqadda ayuu doonaya inuu ku ciil baxo, maba kala reebaan. Saddexdii baad iga tay buu leeyahay, saddexdii dalqadood baan ku furo, qayrkayna aad ugu xalaashantay, anna yaad igaga xalaashantay. Goodhowna madaxuu soo xoqonaya wadaada wuxuuna ii baar buu leeyahay markay cadhadu ka baado. Marka mas-uuliyad baa laga maarmaana in labada qof ee qoys dhisaya. Ummadaha kale seminaar baa loo furaa dadku intaanay guursan, sida mathal Malaysia, Indonesia oo kale, wadamada ah labada qof 6 bilood baa la siiyaa ee xaaska ah coros alxuquuq azawjiya la ydhaha, iyo raaxada guurka uu leeyahy, iyo aadaabtii anshaxa lagu wada soconayo, midibaka kale cadaaladdu kula soconayo, ixsaanku samaynayo. Labadii qof oo cashara soo qaato carbisan oo mid waliba wadaduu maraya uu garanaya maa lahu wamaa calayhi, waxa uu leeyahay waxa lagu leeyahay, ayaa isu imanaya. Laakiin innagana dee wuxuuna laga yaabaa inay iyo daayartu iyagoon kitaabna akhrisan, xuquuqna garanaynin, waayo aragnimo lahayn, waan ku jeclaya, waan kaa helay, intoo la isula yimaado la isla boodo, aroortana madaxa la isku dhufto. Marka guurku intaa wuu ka wen yahay, rag iyo dumarkaba taladaynu u jeedinayno waa noocaa weeye, wallahu aclam. Inankan kale dee wuxuu ina soo weydiiyey inan la xaday. Dee xoolo la xaday maxaad odhan lahay adugu? Su-aashu waxay meher xad bay ahayd. Isaga haddaynu kusoo celinay walaalkeenanu idhaahno waxa la xadaa ma xalaal baa mise waa xaaraan, wuxuu odhanayaa dee mee xatooyadu waa xaaraan, dee tanna waa xaaraan. Sida xoolaha ay xaaraan u tahay in la xadaa, dadkuna waabuu ka daran yahayba, dadkaaba dunyada ka daranba. Inan la dhalay oo lasoo korsaday oo iyadoo weyn oo feedhanaysa unaad aragto ood hungurooto dabeetana xaday, waaba musiibo weynba. Marka caalamka lagama yaqaano. Culimada caalamka marka la weydiiya waxay ku odhanayaan see qof bani aadama loo xadaya? Ma qof baa la xadaya bani aadam oo cidi dhasho lasoo korsaday? Maba fahmayaanba. Marka waxa weeyaan Ilaahay wuxu uhi wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha kaga yimaada albaabkooda. Aqalka dabada lagama gala, xagga horaa laga yimaadaa. Waalidka, sodohdii, sodogii, marxabaysiin, muqaabalo fiican, xidhiidtinimo fiican, waalidtinimo fiican. Meeshu ma aha uun dee ka muraasi yaroo deg degahe. Heshiiska la saxeexaya waa abadi, waa heshiis weligiiya oo nolol la wada qaadanayo. Marka wejiga in laga xumeeya waa ceeb. Marka daayarteenna waxaynu leenahay sharci ahaan sax ma aha Inan la xadaa xaaraan weeye. Guurka noocaasna waa lagu celinayaa. Wiilasha iyo gabdhuhuna ha ka feejignaadaan. Imika waa laga soo ilbaxaya, iska joojiya. Waalidkana u bareedha, cidina xoola idinku xidhi mayso. Nabiguna sala allahu calayh wasalam markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Saddex jeer buu ku celiyey. Ruux kasta oo dumarahoo guursata iyada oo aanan mas-uulkeedu guurinin iska guursata, guurkeedu waa baatil, guurkeedu waa baatil, guurkeedu waa baatil. Xadiidkaasi culamada takhriijka waxay leeyihin wuu sugan yahay, heerkii lagu daliishan lahaa buu gaadhay. Daliilo badan baa kusoo arooray. Marka waxaynu ugu yaro dheeraanaynaa waa wax dadku ay iskaga ibtilaysayin, dhallinyaraduna iska fudaydsadaan. Waxa la fudaydsada maaha, waa arrimihii aayaha, waa aayatiinkii iyo mustaqbalkeeda la xidhiidhaa. Marka waa in lagu mitidaa wax qalbigu ku dego ood ku raaxaysato, aanaad ka warwarin waa inuu noqdaa. Wallahu aclam. Su-aasha Asmaa waxay ka hadashay waxyaabaha tajmiilaadka ah ama la isku qurxiyo, isticmaalkooda iyo iibkooda. Waxaad isticmaali kartaa waxyaabaha la isku qurxiyo, iibin kartaana shaygu markuu xalaal yahay ee aanu xaaraan ahayn. Haddii isticmaalkiisu xaaraan yahay, iibkiisuna waa xaaraan, oo wixii isticmaalkiisu uu xaaraan yahay lacagtiisuna xaaraan bay noqonaysaa. Marka waxyaabaha dee xaaraanta ka dhigaya waxaa ka mid a iyada oo shaygii jidhka uu bedelayo, sida waxyaabihii la isku cadaynaya oo kale. Hadduu laakiin yahay wax caadi ahoo qofka midabkiisii caadigaa soo saaraya oo dee kii la marsanaya bootaradii iyo wixii lamid ah, waanaad marsan kartaa, waanaad iibin kartaa. Wallahu aclam. Su-aasha waynu ka soo dulboodnay, ayna soo weydiisay Asad ayaana aynagu soo celisay. Waxay ahayd qofkii xigtadayda ahaa ama tolka ahaa haddaanu afgaran waayo oo eed iyo dhib uunu iga imanayo, ma ka aamusi karaa? Shareecadu maxay ka qabtaa? Marka hore waxa mudan inaynu ogaano ummadda islaamka waajibaadka saaran waxaa ka mid ah inay ilaaliyaan wada socodka iyo walaaltinimada, oo qofka xuquuq baa saaran intanuu ifka joogo. Arrimaha la doonaya inuu xaqiijiyo, xaqii Ilaahay baa ka mid a, xaqii naftaadaa ka mid a, xaqii waalidka, kii xaaskii ciyaalka, kii qaraabada, kii ummadda islaamka, kii dadka caalamka ku nool oo dhan, iyo xataa waxyaabaha kale kaa'inaadka ah inuu si wanaagsan ula dhaqmo qofka. Marka qofka qariibka ah ee xigtadaa xidhiidhin buu mudan yahay. Sida loo xidhiidhinayana rasuulkaa xusay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi: laysa alwaasilu bilmukaafi walaakina alwaasila aladii yasilu qaraabatahu idaa qatactu, calaa macna xadiid. Qofka qaraabada xidhiidhiyaa waxa weeye qofka xidhiidhinaya dadka isaga gooyey, laakiin qofka xidhiidhiya kuwa wanaajiye uun dee waa abaalgudtaasi. Qofka ku wanaajiye waad wanaajinaysa, waa abaalgud, waa kala ridateen. Laakiin kuwaan abaalba kugu qabina iska xayraanka ee ku dhibaya, wanaajintaad wanaajisaabaa qaraabo xidhiidhin laydhaa ajarka weyn lagu helaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad ku dadaalaysaa ka aamuskana dee waa la diidoo. Nebigu wuxuu ihi qofka muslimkii walaalkii yuu ka haajirin oo uu ka aamusin 3 cisho wixii ka badan, u badnaan 3 cishay gaari kartaa. Marka ka aamusina waxaad isku daydaa shaydaankana inaad shaydaanka ku rarana inaad ka reebto. Haddii isaguba uu kaa khaldan yahay aada xidhiidhiso oo wanaaggiisa aada baadi doonto. Qofku shar iyo khayr buu isugu jiraa, dhinaca sharkana inaad iska laabto, khayrkiisana baadi doonto. Haddii ay intaasiba anfici weydo oo wax ka sii yihiinna, marka adiga oon dhibaynin waad ka aamusi kartaa, dhibkaagana waad ka daysan kartaa. Oo qofka muslimkii waa inuu walaalkii waxtar ula yeelaadaa, waxtarkaasi haddii dhib ka imanayana waa inuu dhibka un ka daystaa. Waladkeedana waxay ina weydiisatay inaynu ugu soo ducayno iyada iyo waladkaa ay dhashay ee buka iyo intii bugtaba Allah caafiya baynu leenahay. Dadka walaalaha waxaa la wixii buko oo dhan cudurka caafimaad Allah ugu bedela baynu leenahay.
Salaada ay leedahay waa lagu taagan Allaha.
Salaadaas iyo cibaadadaa ay sheegtay inaanu waladkeedu tukanaynina Allah ha u sakhiro oo qalbigiisa Allah ha soo hanuuniyo, soo jeediye, macnaha khayrka Ilaahay u soo jeediyo. Su-aasha inanta kale ayna soo weydiisay Waa mobileka ama telefoonkan gacanta qur'aanka ku jira ee screenka saaran ama shaashadaa hore soo saaran, ma akhrii kartaa ruuxa dumar iyada caado leedahay? Waxaa xusid mudan ruuxa dumarka ay markay caado leedahay laba arrimoodba waa ka xaaraan oo kitaabka qur'aanka ah inay qaado iyo akhrintiisa labadaba, siday dee culimada islaamku u badan yihiin. Masalada ay culimadu isku waafaqsan yihiin maaha, laakiin waa say u badan yihiin jumhuurulculamaa. Marka waxaa laga maarmaana inuu qofkii weyse qabo oo uu jinaabadii iyo caadadiiba daahir ka yahay markuu kitaabka qur'aana qaadayo iyo markuu akhriyaya labadaba. Haddaba maadaama misxafkii ama qur'aankii uu iskriimka saaran yahay, mana qaadi karto mana akhriyi karto, waayo kitaabkii qur'aankaabuu u dhigmaa. Laakiin markuu qarsoomo ee shaashadii uu ka dhaqaaqo, markaa way qaadi kartaa, laakiin akhrintii sideedii bay xaaraamin. Waa markaynu culimadu dhinacay u badan yihiin eegno. Markaa waxaynu ku soo ururinaynaa haddaan dee baahi aada u adagi jirin oo inaad qur'aankii kaa masaxmayo ood ilaaweyso oo aad xifdisanaan karayso, iska sug intaad daahir noqonayso. Su-aasha hore Maryam waxay ahayd walqasha hablaha. Haa, siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, wiilkana waa laba, gabadhana waa mid. Xigmadda ku jirta allahu aclam, laakiin culimada dhulka yaro taxliilinaya waxay idhahdaan dadka imanayaa kala badan, oo wiilkana dad badan baa imanayo sooriye u baahan, gabadhan waa laga yaabaa dadku inay intaa ka yaraadaan. Wiil baa dhashay, walqashii meeday baa iska badan iyo dad sidaa martida ku imanaya. Taasi waa mid jira weeye. Wiilka laftiisa haddii hal mid loo qalo way ansaxaysaa oo way ku filan tahay. Inantaasina waxayna soo weydiisay aamini inay xanuunsanayso oo salaaddii ay fadhiga ku tukanayso, ma wax dhibaa jira bay tidhi. Maya, sunno iyo faralba fadhigaad iskaga tukan kartaa kol haddii aad kari kari weyda inaad istaagto. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, nafna ilaahay ma saarin oo kama doonayo waxay kari karaysa mooye wax kale. Wax culays ku ah qofka ilaahay kama doonayo. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Fudayd buu ilaahay idinlama doonaya, idinla doonayaa kadeed iyo dhibaato idinlama doonayo. Marka salaada faralka ah haddaad u kici kartana waad u kici, haddaad kari kari weydana sidaad karaysaad ku tukan. Xadiidka saxiixi wuxuu husayaa asxaabi Cimraan ibni Xuseen la odhan jiray ayaa wuxuu ihi kaanat biya bawaasiir, xanuun baa yahay adag bawaasiir la idhaahdo. Salaadii baan markaa sara joogi kari waayey, rasuulkaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaa nebigu wuxuu uhi salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbin. Sara jooga ku tuko, haddaad kari kari weydana fadhiga, haddaad kari kari weydana jiifka. Waa salaada oo dhan faralka ah iyada markaa qofka loo ogolaya fadhiga waa qofka istaagi kari waayo. Salaada sunnaha ah qofku fadhigu iskaga tukan karaa isagoo kari karayaba sara jooga, laakiin ajrigii baa kala barhmaya marka adoo kari karaya aada la fadhiisato. Taasina caynkaa weeye. Nuur su-aalihiisu labay ahaayeenoo ta hore waxay ahayd ruuxa dumarihii ninkeeda miyay weyse jebinaysaa? Masaladu waa masale khilaafiya oo culimadu ay isku khilaafsan yihiin oo saynu ogsoonnahay dee madhabta shaaficiyadu waxay qabaan inay ruuxa dumari ninka weyse jebiso. Culimadu se waxay u badan yihiin inaanay weyse jebinaynin. Axaadiid badan bay haystaan oy soo daliishanayaan, waana qowlkaynu odhan karno wuu daliil badan yahay oo dee amaanadu waxa weeyaan amaanatul adaa, waa in aqwaasha la sheegaa laakiin haddana la kala tarjiixiyaa. Qowlka daliilka badani waa inaanay weyse jebinayn. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay Caaisha ka warinaysaa ama ay caddaysay isagoo tukanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay taabatay cagihiisa isagoo sujuudsan, oo markaa waxay inoo soo warinaysaa ducadii uu ku akhriyay sujuudda. Cagihiisaan ayaan taabtay bay leedahay, waa goor habeennimo ah oo aqalku madow ahaa. Mar kale iyadoo uu salaada usii baxayaabuu dhunkaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad, xadiid saddexaadna wuxuu sheegaya, intuba waa axaadiid wada saxiixa, iyada oo uu tukanayo ayaa cagihii cagaha ku hor fidisay iyadu. Markaa kolkuu sujuudayaabuu saa ii xafuujinaya cagaha si aan uga laabto oo halkaa ugu sujuudo, maadaama dhulkuba aanu waasic ahayn.
Marka nusuustaas sariixa ah ee saxiixa ah ee ku cad waxay muujinayaan in aanay gabadhu ninkeeda weyse jebinayn ama ruuxa dumariba ninka aanay weyse jebinaynin. Su-aalahan labadan su-aaloode kale, midda koobaad waxay ahayd: waalidku ma siin karaa ubadkiisa sekada, ama sidooda ha u qaataan ama dayn ha kaga bixiyo? Maya. Ma shayga la idhaahdo sekada waxaan la siinaynin oo qofka bixinaya aanu siinayn shan qof. Maalqabeenka ma siinayo, qofka maalqabeenka ah, qofkii gaalka ah lama siinayo, aalu beytkii nebiga lama siinayo, waa ka xaaraan, ooridiisa ma siinayo, ubadkiisa ma siinayo, waalidkiisana ma siinayo. Waa lix qof, lixdaa midna la siin maayo. Markaa caruurta wixii kale aad ku taraysa mooye sekada lama siinayo, daynna kaga bixin maysid. Qofkanina xaquma laha inuu yidhaahdo xoolihii aan inankaaga ku lahaa sekadan iisii, waayo inankiiba ayaa marka hore ay sii maraysaa sekadii oo guddoomanaya, kadibna ku gashi baxaya. Marka labadaa su-aalood markaynu israacino waa sidaa, wallahu aclam. Su-aalaha Asma waxay ahaan: haddii aan maqlo anoo salaada ku jira magaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo lasoo qaaday, ma ku salliyayaa? Haddaad ku sallido salaaddu waxba ma noqonayso. Haddii aad markaad ka baxdo ku sallidana waad heli kartaa, waayo salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam dee waxaabuu ku jiraaba salaada dhexdeedii, bal waxaabuu ka mid yahayba arkaanta waajibka ah. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, inagan ku maaragtay ku akhriyayna ataxiyaadka. Marka cid kasta oo si toosa loola hadlo, waxaa loo yaqaano af carabiga alkhitaab, oo aad si toosa ula hadasho, salaadu way kaa buraysaa, ilaa rasuulka mooyaane sala allahu calayhi wasalam. Hadduu qof kula hadlo oo ku dhaahdo assalaamu calaykum, oo aad tidhaahdo wacalaykum assalaam, oo salaadii aad ka intuu ku salaamay aad salaamtii u jawaabto, ama imaamkaagiiba aad tidhaahdo waxaasaad ka tagtee hagaaji, waa khitaab, la hadal aad cid la hadashay wey, salaadu way jabaysa. Ila rasuul, rasuulka la hadalka lala hadlayo inu leenahay assalaamu calayka kuma jabayso, waaba waajibaadkii bay ka mid tahay.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.